Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aanu idinka soo tabinayno stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa arrin ku saabsan dhinaca shidaalka Soomaaliya. Kambaniga amaba shirkadda lagu magacaabo Soma Oil and Gas, oo iyadu xaq ahaan loo siiyey in ay qandaraas ku haysato baadhista shidaalka Soomaaliya, ayaa waxaa shirkaddaasi lagu tilmaamaa in ay tahay mid faashila oo dalal iyo shirkado fara badan ku soo fashilantay, haatanna ka lulata waddanka Soomaaliya iyo weliba meel kale oo u raacda. Labadaasi meelood mooyaane, shirkadda inta kale waxay ka gashay eedeymo iyo musuq maasuq badheedha oo ay ku samaysay meelihii ay baadhitaanka shidaalka ugu jirtay. Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil ayaa garabkayga bidix fadhiya oo isagu il dheer ku eegay, daraasadna ku sameeyey khiyaamooyinka iyo musuq maasuqa shirkaddaasi Soma Oil and Gas ay hore u gashay. Waxaanan waraysi la yeeshay 2 sano ka hor, laba waraysi oo kala duwan oo isla shirkaddaasi ku saabsan. Si kastaba ha noqotee, shirkaddaasi ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay ood wadaag leeyihiin oo ay wada shaqeeyaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqoto, barnaamijkaasi ayaanu ku falanqayn doonaa waraysigeennan inagu soo foolle. Cabdisalaam, mar kale ku soo dhawow Minneapolis iyo stuudiyeena.
Waa mahadsanta, Cali Xaraare.
Aan hal mar dadka fahamsiino xilliga shirkaddan la sameeyey, Soma Oil and Gas, iyo xilliga ay heshiiska la gashay Soomaaliya.
Cali, waxay ahayd Soma Oil and Gas waxaa la sameeyey waa tii London One iyo London Two ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu qabtay, uu Soomaaliya u qabtay. Arrintu wuxuu ahayd, wuxuu u qabanayay kii hore waxay ahayd sidii mataqaanaa uu loogu fikeri lahaa bal siday Soomaaliya u qabsan lahaayeen. Sheekh Shariif baa madaxweyne ka ahaa. Waxay u arkeen nin ay aan u cunto lahayn inuusan hawshan uusan dhaqan gelin karahaynin oo ay ku adag tahay ama uusan aan ka yeelahaynin bay u arkeen. Madaxweyne kale ayaa maaragtay oo maaragtay la bari kaaray ayaa lasoo doortay. Marka London One baa la isugu, London Two baa la isugu yimi bishii May 7deedii 2013kii. Haddaba in yar ka hor baa shirka dhaqdhaqaaqeedu soo bilaabay. Haddii dhaqdhaqaaqaas uu kusoo bilaabmay, waxay ahayd Abriil 21keedii waxay ahayd oo 2013kii, waa maalmaha intaasoo dhan u dhexeeya, oo maalintii boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth dhalashadeedii baa madaxweynaha Soomaalida waxaa ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Weligeedna kamaynan qayb gelin, Afrikaankuna xitaa kama qayb galo, laakiin qofka la danaynayn baa dee meesha la geeyaa, ma ogtahay? Waa indha sarcaad. Madaxweynaha maalintaa la geeyey 21kii dhalashadii buu ka qayb galay. 22kii iyo 23kiina North Ireland oo isla Abriil ah oo isla yeerkii dee waxaa Ireland ka dhacayay shirkii ay lahaayeen G7, toddobada dal Toddobada dal adduunka ugu qanisan baa maarata meesha ka qayb gelayay, maarata shir ku lahaa.
ee maalgashiga.
Madaxweynaha Soomaaliya waa lagu marti qaaday. Soomaalida iyo meediyaheeda dhan way ka hadleen. Waxaa la yidhi toddobada dal adduunka ugu qanisan, madaxweynaha Soomaaliya hadda lasoo doortay, de sida uga indho kumaynaan oga khiyaanada, laakiin mar dambe waxna soo bixi doonaan. Waxay uun ahayd in la indho sarcaadiyo si madaxweynuhu heshiiskan soo socda dhowr casho kadib la samayn doono si uu u ogolaado mataqaanaa. Madaxweyne shirkii uu tagay, waa loo diiday, sababtoo ah dee iskuma raacsanaan G7 oo dhani inuu Xasan Sheekh, madaxweynuhu hadda cusub oo lasoo dirtay, waddankiisii Xamar ay nabadgelyo kahay, inuu G7 soo hor fadhiisto. Way u cuntami weyday. Laakiin labadan White House iyo 10 Downing Street iyaku baa waxa wata oo la yimi, laakiin qolyihii kale ka diiday.
London iyo Washington.
London iyo Washington baa mataqaanaa U yeeray.
U yeedhay.
Qolyihii kale markay yidhahdeen ma anfacayso, shirkiiba la yimiba isagoo meeshii tawatii la soo celiyay, aynu yaabnay, moogtahay, maynaan ogeyn, laakiin arrintu saanay ahayd.
Waa tahay.
23 bay ahayd. Marka waxaa la soo gaadhay 26 Abril, waa 2 casho kadib. Registration baa lagu sameeyey Soma Oil and Gas. Waa registrar baa laga dhigay, maaha incorporator, maaha registrar baa laga dhigay, oo Hindiga kan Basil Shablaq baa registrar ka soo dhigay 26kii Abril. Maxaa dhacay? 7 casho kadib baa marka shirkii Soomaalidu u bilaabay. Intaasna madaxweyne waa joogaa. Intaasoo heerna waxa loo wadwadaa waxaa weeye bahashan la dhisahay ila meesha lagu dhisaya.
In la dhamaystiro.
Isaguna meeshuu joogaa. From boqoradda shirkeedii, from kan bahashii la register geeyey iyo mataqaanaa shirkii oo May 7 lasoo fadhiistay. May 7 baa shirkii Soomaaliya 44 dal isugu yimaadeen. Maalinnimadii unbu dhacay. Waxaa shirka la soo qeynin la coverage buu ahaa, waa lasoo diyaariyey.
Waxa uu Ingiriisku usoo diyaariyey keliya indhasarcaad in mataqaana Soomaaliya wuxuu qabanaynaa wixii oo dhan maartay, dalkii oo dhan maartay, cid walba wax qoran baa la akhriyey. Markii saacadii ugu dambeysana waa la kala dareeray, habeennimadiina iyadii baa loo dhaqaaqay. Waa marka lagu magacaabayo oo ninkii founderka ahaa ee ownerka ahaa oo maaragtay presidentka ahaa oo Hindiga ah baa xilkii laga qaaday. Waxaa loo dhiibay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ku xisbiga kala wareegay.
Ninkii uu xisbiga kala wareegay.
Ninkuu xisbiga ugu horeeyay 21 sano MP ahaa, 21 sano nin MP ahaa oo retire ah oo mataqaana dee Lord Howard ah Buu habeennimadii ku magacaabay.
baa loo dhiibay shirkaddii.
Marka website ku qoran tahay, habeennimadii 7 May buu ku magacaabay oo yidhi, "He is a president." Aba German isaga ah. Kii Hindiga ahaa ee waxa soo sameynaya waxaa la yidhi, "You are vice president." Suu ku aqbalay, waa uun cover up, waa uun lagu shaqaysanaya, moogtahay. Vice presidentkii baa tahay, ma ay ogan in la isaga daba imaanay wax la isweydiinayo. Marka intaa dhacday, isla maalintaa 7 ninka Hindiga ah Virginia maxkamad Maraykan ugu socotay. Waxay soo bilaabtay 99, way qoran tahay, saasay u qoran tahay. Hay-adaha Maraykanka ee dhaqaale ee maaragtay stock exchangeska baa fraud badan uu ku sameeyey. Ilaa dhowr hay-adood baa intaa dacweynay, hay-adaha daba taagnaa. Maalinta uu halkaa waxa la samaynayo oo waxaasi dhacayaan, halkan isagii waxaa la yidhi assault baa la yidhi. Waxaad arkaysaa labadan in la isku xidhan yahay oo ninka lagu shaqaysa maadaama nin lagu shaqaysanaya xitaa wuxuu halkan hayn leeyahay maxkamadii la siiyey.
Ninkaas ma ninka Hindigaaba marka?
Ninkaas waa basal shablaq ee Hindiga ah oo intaasoo hay-adood soo sameeyey oo labadaa u sarreeya oo teena maahayn, labadaas waa active. Labadaas oo ugu sarreeya
inta kale ku fashilmay.
Ku fashilmay, dissolved baa la dowladaha tirtiray.
Halkan 10 dowladood miyaa markaa mise 10 shirkadood?
10 shirkadood West Africa, waa wada Africa.
Ayuu ku fashilmay.
Ayaa la tirtiray.
Waxaa ka mid a The Money Portal Limited.
Waa la tirtiray.
Waxaa ka mid a African Mineral Resource.
Dissolved baa la
West African baa ka mid a Diamond West Africa baa ka mid a Holding Company mid la yidhaahdo.
Dissolved.
Uni Oil Company baa ka mid a.
Dissolved baa Dissolved baa laga dhigay.
Prime Oil baa ka mid a. Marka kuwaasoo dhan uu ku fashilmay miya?
Intaasoo dhan uu ku fashilmay, dowladihii baa dissolved ka dhigay.
Cabdisalaanow, maxaa ka jira kambaniga waxaa iskale ninkaa aad tilmaantay Hindiga iyo wiil uu dhalay? Shirkad ma jirta arrintaas?
Maya, ilaha waa lagu shaqaysanayey. Waayo madaxweynahana waa loo yeedhay, waataan kuna Obama markii lasoo doortayba termkii labaad January 17 buu u yeeray. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi, "Waan ku aqoonsanaynaa, laakiin waa arrimaha saxiixaysa," baa la yidhi. "Waa ku aqoonsanaynaa." Waxaa weeye heshiiska soo socda inuu saxeexo. London tag baa la yidhi inuu saxeexo heshiiskaasi. Dowladda haddii la aqoonsaday, wuxuu noqonayaa legal entity buu noqonaya, legal waa wax sharci ah oo hadhowta lama odhanayo kumeel gaadh bay ahayd iyo caynkan bay ahayd iyo Lagama noqon karaa lagu leeyahay, ma ogtahay?
Lagama noqon karo.
Laakiin taa haddaba waa ku meel gaar oo waatan Xalanaa laga xukumay. Dowladdeena go'aan keligeed ma qaadan karto. In yar markay tahay Xalanaa looga yeedhaya. Dowladdeena Xalana ma tegi karto ilaa invitation la siinba, oo shacabkii baa saa u yaaban, ma ogtahay? Laakiin legalityga baa laga ogabaaban ka fikiray. Markuu la waa ku aqoonsanaynaa, waxaad laba sharci noo saxeexdaa, heshiis aad Hillary Clinton Secretary of State aad u saxeexdaa, badda inaan ilaalino oo pirateska ka ilaalino. Iyadii baa replace garisay hadda. Pirateskii way tirtireen, iyakii baa replace gareeyey. Ka labaad waxay dhahdeen Shabaab inaan la dagaalano oo inlandka aanu kala dagaalano. Dee laba dagaalame loo heshiiyey, lala dagaalamay, laakiin 10 years baa AMISOM oo 22,000 ay joogaan Xaraarow. Ma maqli ma dhegaysan karnaa 5,000 oo dhalinyaro ah oo AK-47 iyo kii xumaan wataa, RPG wataa baa 10 years 22,000 ciidan ay jabin kari waayeen? Ma waxaynu Waa su-aal la isweydiiyo, shacabka Soomaaliya isweydiinayo.
Waa su-aal la isweydiiyey. Waaya. Mawduucan aan usoo noqon, waxaan doonaya lacagaha sida loo kala leeyahay, bal iyana inaad in yar ii barnaamijsid.
Lacagaha saddex waxyaabood baa, saddex qaybood, saddex group baa isla leh. Shirkadda horta waxaa maalgeliyay nin Ruusha oo asal ahaan Georgia ka soo jeeda. Markii Soviet Union ka ay ahaayeen, asal ahaan Georgia ka soo jeeda, laakiin hadda Ruush raacay. Waxa weeyaan ninkaasi isagaa maalgelinta sameeyey. 200 milyan oo giniga istarliinka ah buu ku maalgeliyey oo lacagta u maalgeliyey. Marka waa ninka Russia ugu taajirsan. Laakiin qoladan siyaasiyiinta ah ee dee westernka ah iyo qoladan Soomaalida ah iyo qolo kale hawsha fuliyo oo board loo bixiyey, kulli khidmadaa la wada siiyey. Khidmadihiisaana u kala baxeen. Ninka iskale ee Ruushka ahi Winter Sky Investment Limited shirkad la yidhahdo la baxay. Wuxuu gashaday 37.2%, 37% isagaa ugu badan. Inta isaga iskale. Wuxuu yidhi, "Anigu waa maalgelinayaa, warnimada madaxda iyo nimankiinaa kalow idinku hawsha fuliya, laakiin aniga lacagta uun maalgelinta legalka ay weydiiya baash lagu maalgelinayo." Isagu 37% kaasuu qaatay. Shirkaddii Soma Oil and Gas waxaa ku soo hadhay, aan idhaahdo, Washington iyo London iyo Hindigii oo hadda ku qoran. Saddexdiiba isku soo hadhay, ma aha? 36.6% bay leeyihiin iyagu oo magacii bay wataa Soma Oil and Gas. Waxaa yimid niman group toddoba ah. Toddobada group Waxay noqonayaan mataqaanaa ilaa toddobada oo nin Soomaali Xasan Khayre ku jiro, oo uu ku jiro ninkan Obama jaamacadda ka soo wada baxeen oo ahaa maaragtay Robert Shipard, oo Obama jaamacadda ka soo wada baxeen, isagoo halka ka diray, oo maalinta lagu soo daray company waxaa weeye August 1 lixdeediina Xamar buu isaga heshiiska u saxeexay.
Waa wax isku dhow waqti.
Waxay week, less than a week. Qoladaasina waxay leedahay boardku marka la isku daro 26.2%. Waa saddexdaa qolo. Ninka shirkadda maalgeliyey, qolada siyaasiyiinta reer galbeedka iyo Hindigu ku jiro, iyo intan boardka ah oo iyakoo qofba khidmo la siiyey.
Okay, mid la
Waxaa ugu yar laba nin baa ugu lacag yar. Waa ninka Soomaaliga Xasan Khayre, waa reer Daynile. Reer Daynile ayaa laga soo qabtay, waana loo 3 malyan oo lacagta Ingiriiska loo geliyey. Madaxweynihiina waxaa la yidhi muddo dheer baad joogaysaa, oo Kaaraan buu ka yimi ama Wardhiigley buu ka yimi. Waxaa la yidhi haddii reer Kaaraan iyo reer Wardhiigley, I mean reer Daynile, la caburiyo oo labada nin ay caburiyaan, Soomaali kale oo shirkaddii ku mudaaharaadi kartaa ma jiro. Gobolladii kalena knockout baa la siiyey oo Xamar waa laga saaraa, sida Galmudug Xamar aad baa looga saaraa, oo dadka hadda xabsiyada ku jira Xamar waa dhalinyaradii Galmudug. Marka la yidhahdo Xamar baa waxbaa la baadhaya, waxa la xirxiro oo hadda waraysiyo badan baa laga sameeyey.
Marka shidaalkan arrimo siyaasadeed oo fara badan baa ku hoos jira.
Arrimo siyaasadeed oo aan Xamar Mudaaharaad ka dhicin.
Saasaan u gartay. Waaya. Waxaan doonaya qodob kale inaan isagana eegno. Shirkaddan waxay baadhay ilaa iyo lix ceel oo dhinaca Jubbaland ah iyo lix ceel oo dhinaca Muduga.
Muduga.
Waxaa murano fara badan iyo dagaallo fara badan ay ka jireen iyo isqabqabsi dhinaca siyaasadda ah Jubbaland. Waxaa kaloo isqabqabsigaasi iyo murankaasi dhinaca siyaasadda uu ka jiray iyadana oo u dhexeeyey Galmudug iyo iyo Puntland.
Mudug iyo Galmudug. I mean, iyo
Muranadaasi siyaasadeed ee gobollada imika aan magacaabay ka jira ma yihiin mid ku salaysan shidaaladan meesha laga helay, ceelashan ee la doonayo in laga qodo?
Xaraaro.
Saameyn ma ku leedahay?
Xaraaro, exactly, waa saas. Saameyn badan bay ku leedahay. Waraysi kan ka horreeya oo laba jeer ah oo aanu haya ka bixiyey ina waan u sheegay. Minis waxay ahayd waxaa lala dagaalamayay markii ay nimanka la yidhaahdo markii hore lix ceel oo tii ay awal oo la hubsaday oo ilaa dowladda Siyaad Barre la hubiyey, iyana 15 milyan ay geliyeen shirkad Norwegian Seafood Seabird ay u baadhay, 15 milyan ay ku bixiyeen oo soo xaqiijiyeen waxa ku jira iyo capacitygiisa. Qoladii Kenyana ay hore maaragtay memorandum understanding waagii lala saxeexday ay kuntaraadada afar kamana siiyeen ee lagala noqday. Haddana exactly waxa weeyaan Mudug qoladan waxaa lagu kiciyey, dagaal baa lagu kiciyey. Si Axmed Madoobe maamulkiisa 38 qabiil buu shiriyey, way mintideen, way dagaalameen, dadkaasi kaadidooda soo cabeen inay Jubbaland dhisaan. Dad baa Xamar laga soo diray oo saddex kala ah oo iyakana waa tii isku maalintay caanaha isku daadinayeen, iyakana caanaha isku daadiyey oo nin waliba anaa madaxweynaha lacag baa hata Xamar laga soo siiyey. Waxaa taa wehelisay ra'iisul wasaarihii jiray oo markaa Saacid ahaa, waxaa assignment lagu siiyey inuu Gado tago oo reer Gado uu ka reebo inay Jubbaland ku biiraan. Taana watay dhacday.
Waxaasoo dhan marka waxaa la doonaya lixdan ceel in la xalaaliyo, la hantiyo,
inay in la xalaaleeyo, oo heshiiska la saxeexo. Waa heshiisku ma dhicin.
Waa kuu gartay. Dhinaca kale Mudugna ma sidaas ah?
Arsi dhameeyo. Baydhabana Madoobe Nuuna oo lix gobol watay oo waxa dhan waa tii 50,000 la siiyey, waa 50,000 maalin baa lagu qadeeyaa.
Oo dollar.
Ee oo dollar oo la yidhi Baydhabo shir ku qabo, dadkaa oo dhan u qabo.
Ka tanaasul.
Tanaasul maaha. Lixda gobol ee saddexa gobol ee Madoobe sheeganayo iyo kuwaagan kaleeto lixdan adigu sheego. Halka kan Baydhabo waxaa lagu hayaa lix gobol baan dhisaynaa. Ra'iisul wasaarihii wuxuu joogaa Luuq buu joogaa, wuxuu leeyahay reer Gadow ka hara. Xagga waxaa jooga saddex nin oo Xamar laga diray. Dagaalka bal waa afar gees. Intaasoo dhan nimankiina halkan hool bay fadhiyaan, 38 qabiil iyakoo ay leeyihiin waxaa ka go'an inay dhisaan. Saddex nin Xamar laga diray caana isku daay, laba ka mid waa ku biireen, waana ragga ugu wanaagsan ee meesha dhisay bay noqdeen, waayo waxay ogaadeen khiyaanadii socotay. Aan u gudba marka Mudug. Mudug waxaa dhacday mar dambaa la soo gaaray, way ka dambeysay markii la arkay Soomaalidii. Haddii waxaa la lahaa markii hore waxaa loo socday saddex lixda ceela la hubo ayaa uu loo socday. Marka waxaa la yidhi Soomaalida dadka cayamaha dhiig male, maaragtay dadka cayamaha. Waxaa la yidhi ilaa Mudug aan soconno, ilaa Ayl aan soconno. Ilaa Ayl baa la siiyey, sawirkeedu waa kaasa. Waa kaa sawirkii. Lixdaas ceel baa martaqaanaa la siiyey markii dambe, waa calaamsan yihiin.
Marka
Waa kuwa waa calaamsan yihiin, website-kan ku qoran yihiin.
Shan, lix ceel oo dhinaca Jubbaland.
Oo Jubbaland.
1, 2, 3, 4, 5, 6 iyo lix ceel Oo Muduga.
oo Muduga. Oo Muduga.
Ayaa halkan ku sawiran.
Marka waxaa la isweydiiyey Mudug saddex Gaalkacyo iyo Ayl iyo maxay ahayd Jariiban, Ayl maahan, Jariiban iyo maxay ahayd tii Galdogob, exactly.
Galdogob.
Waxaa la yidhi Puntland yeeli mayso, aan ka soo jaraa la yidhi.
Waxaa la sameeyey iyadaan Puntland lala tashan, iyadaan waxba la weydiin, iyadaan waxba la ogeysiin baa madaxweynaha looga yeeray. Kuwan international community Xalana jooga u yeeray. Go'aan baa la gaaray. Waxaa la yidhi intaa waa laga soo jiray Puntland, waa laga soo jiray Galmudug baa lagu soo jiray. Maxaa loo lahaa? Galmudugna waxaa lagu qancinayay gobol iyo degmo, gobol iyo haaf baa tihiin, dastuurkuna wuxuu qorayaa laba gobol iyo bar. Saa maadaama aydan gobol ay noqon karin, intaasay idinka jiraan. Iyaka lama dhahayo qolada dagaal ku qaada, lama dhahayo khiyaanada ku jira, iyakana waa laga qarinaya, waa laga qarinaya, ma ogtahay? Laakiin interest la siiyey waxay ahayd si aad legally u noqotaan laba gobol iyo bar oo run ah, intanaa idin siinanaa, warqadan qaata hooya. Waxaa madax ka ahaa markaa generaalkii madaxda ka ahaa Galmudug, markaa madaxda ka ahaa ee taliyaha booliska Soomaaliya ahaan jiray, Jeneraal Qaybdiid.
Qaybdiid.
Jeneraal Qaybdiid markii uu la siiyey warqadii, waa looga yeedhay madaxtooyada, waxaa warqadan qaado ya oo la tag sheego, waa lagu dayaya inay socoto. Mudug waa tii Puntland ay shirtay oo tiri waaba ka go'aynaaba. Kadib waa tii ra'iisul wasaarihi Cabdiweli uu tagay. Cabdiweli wixii lagu eriyey bay ahayd. Cabdiweli uu tagay, waxba kama jiraan uu yidhi, heshiis buu la saxday, waxba kama jiraan buu yidhi. Qaybdiid markii uu yidhi, ma taqaannaa, waa tuu dhahayay fad ama hafadin way ka fadsiiyeen. Bal erey bay dhamaa wey mogta karaamada sida waddanka karaamada looga qaadayo waxay ahayd fad ama fadin way ka fadsiiyeen. Maaragtay meesha ta waa nala siiyey. Arrintii way shaqayn weyday. Waxay ku khasbanaadeen in ma taqaannaa gobol iyo bar markaa Cabdikariin loo magacaabo, la yidhahdo halkaa joog. Laakiin hadda tii la baadhiyey 15 milyan bay geliyeen. Waa Ayl iyo inta udhexaysa Gaalkacyo lama iyo Gaalkacyo inta udhexaysa Galmudug way ka baxday, tii lama gelin karo. Puntland looma sheegin oo dee wax lama sheegin oo maarata waxba looma sheegin si ay u furin doonaan. Arrin adag bay noqon.
Waayahay, arrimahaasoo dhan waxay ku lug leeyihiin arrimaha shidaalka.
Arrimahaasoo dhan waxay ku leeyihiin arrimaha.
Waayahay, waxaan doonayaa iyadana bal inaad muujisid Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu xidhiidhiyaa in shirkaddan uu ku leeyahay gacansaar fiican la leeyahay, ay saaxiiba yihiin, ay isla shaqeeyaan. Arrintaasi maxaad dadka Soomaaliyeed ku daawanaya aad caddayn usoo jeedin lahayd?
Waxaa caddayna, waynu u jeednaa wixii kaleer weeye. Madaxweynuhu intuu joogay shirkadan hawsheeda fulinayay, dagaalada dhan uu ridayo dadka in laisku jeediyo weeye. Waxaa taa kaloo ka sii daran siyaasaddan istaraatiijiyada loo xilsaaray ka mid ah, waxaa ka mid ah aynu shacabka doonaya inu caddayno, beelaha koonfur dega hal arrin bay ka midaysnaayeen. Muqdisho ilaa Hobyo beelaha dega hal arrin bay ka midaysnaayeen. Waxay ka soo horjeedeen oo ay diidanaayeen waxaa la yidhaha faragelin shisheeye, ciidan shisheeye inuu yimaado. In badan oo ay soo socotay ilaa waagii ciidamadii mataqaana Maraykanka la geen jiray, Xamar la jiidjiidi jiray, ilaa maalintii maxaakiimtu ay la wareegtay oo ay ka qaaday, ilaa maalintii la yidhi ciidamo shisheeyaa la geenaya oo ay banaanbax ka sameeyeen oo dagaal u dhacay, ilaa maalintii ay soo galeen Itoobiyaanka oo dagaal lagu qaaday oo la saaray, ilaa intaasoo dhan dadkani waxay ka mid ahaayeen oo ka midaysnaayeen faragelin shisheeye. Arrintan marka shirkaddii waxay ku noqotay in lagu dhiirrado inta hore oo dhan wax adag. Marka waxaa la yidhi nin Xamar ka soo jeeda madaxweynaha laga dhigo. Soomaalidu way ku qanacsan nin Xamar ka soo jeeda. Waxaa la aaminsanaa Soomaalida ay ku qanacsaneen, lagu qanciyey, ninka Xamar ka soo jeeda Xamar buu kaleergaraynaya, hubkuu ka dhigayaa, isaga waa ku dhiiranaya. Cabdullaahi Yusuf waa lagu buuqayay, soo maaha? Nin Xamar ka soo jeeda oo Wardhiigle ka soo jeeda oo dadkan hubka ka dhiga ayaa la yidhi. Laakiin vice versa buu noqdayo, nin dad iyo shirkadda u shaqeeya baa laga dhigay, sababtoo ah beelihii koonfur ka soo jeeda oo dhan knockout baa la siiyey. Galmudug waxaa la yidhi Xamar laga saaro. Dhallinyarada ilaa 3000 oo dhallinyara oo Xamar maanta ku xidhan waa Galmudug. Waxaa loo xiraa in la baaro, la yidhahdo Shabaab baa tahay, waxaa la doonaya, waa lagu bahdilaya, waa la dilaya, waa la jirdilaya, inay Xamar ka cararaan. Waxaa la diidaya cid ishaysata oo beelaha ka soo jeeda oo sida waagii hore barnaamij samayn kara oo midaysan in la waayo. Laba beelood baa lasoo reebay, waa Daynile iyo Wardhiigley. Madaxweynihii waxaa ka soo jeeda Xasan Khayre. Hadda aan kusii daro, Xasan Khayre 3 milyan oo lacagta Ingiriiska loogu daray, isaga muusan haysan. UN-ka hadda baaraya. Waa tii UN-ku hadda waraaq ka soo qoray beri dhaweyd oo idhahda Xasan Khayre wuxuu ahaa agaasimaha Norwegian Refugee Council, 3 milyan oo gini ma heli karo, lacagtan siduu ku keenay baa la yidhi. Marka way baadheen, marka way baadheen, waxay u direen warqadda, waxay soo qoreen safaaradda Norwegianka New York baa qolada monitoring group ku soo hortay. Saddex arrimood noo caddeeya riday Cabdiweli Sheekh Lacagtii lagu riday Qatar baa laga keenay, waa tii TV-yadu ay sheegayeen ma taqaannaa.
Sheekh Axmed.
Marka waxa weeyaan hadda kolo lacag badan waa la hurayaa, waxa ma taqaannaa dadka la isugu dhadhajinaya, dadka la xulxulayo. Oday dhaqameedyadii jiray sida kuwa Hiiraan oo kale oo traditionalka ahaa oo 100 sano soo jiray knockout baa la siiyey. Kuwo cusub oo caan lagu daadiyay baa la yidhi baa xulaya, kuwaasina dad iyo ka taabacsan oo u codaya bay keenayaan. Bal waxaad eegtaa Hiiraan, suldaanka idhaahde maaragtay suldaamada ka jira ee ma taqaannaa ugu caansan mid kagama jiro.
Dad cusub oo la sameeyey hadday dhaqaaqeen, hadday mudahara sameeyeen, haddaydan kaba cid dhegaysanaysaa ma jirto. Waxan baa loo samaynayaa oo arrintan baa loo samaynayaa.
Waayahay. Waxaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo, Cabdisaano, waxaynu sheegnay in lix ceel laga sameeyey ama laga sahmiyey dhinaca Jubbaland, lix kale iyana gobolka dhinaca Mudug laga sameeyey. Ceelashaas ma ceelal la hubo in shidaal ku jiraan oo la calaamadeeyeyba, mise in hadhow sahan ahaan loogu noqdun baa loo calaamadeeyey?
Maya, lixdan Kismaayo duleedkeeda ah xilligii dowladdii gacanka ay jirtay kuwa la hubiyey bay ahayd oo xitaa kuturaado laga baxshay, laakiin waqtigu ka dhacay. Kenyana waatay sii baaratay oo iyaduna ay bixisay kuturaadii bixisay oo la rabay in lagu dhaqaaqo. Waa tii baarlamaanku ka soo ceshay oo uu diray qoladana say u hubiso, ila nimanka waa inay iska hubiyaan. 15 milyan bay geliyeen, waa loo soo baaray, si beer baa u soo baartay. Waa meesha ugu qanisanba mataqaana batroolka maanta jira oo la xaqiijiyey. Tan baa timi, tuhumada hore waa jireen dowladdii horeeto, laakiin cidda baa baartay ma jirtin. Iyadana dhowaan baa la baadhay oo iyadana 15 milyan baa la geliyey oo shirkadda Norwegian, laba shirkadood oo Norwegian kala duwan baa baadhay maaragtay, baa iyadana baa u soo baadhay, 15 milyan bay siiyeen. Iyadana wax la hubo weeye oo waa garanti weeye. Waa taa iyadii baa raag loo siiyey, iyadaa kuturaadda bixinaysa. Dowladdu qorshe kuma laha, tax kuma laha, share kuma laha. Dowladdii la riday ee waagii hore day jirtay waxay ahayd shirkadaha wax baadhaya 49% waxaa lahaan jirtay shirkada wax baadhaysa, 51%na Soomaaliya lahaan jirtay. Clear bay ahaan jirtay oo energyga policy wax cad buu ahaa. Maanta ma jiro, waa vague. Madaxweynuhu heshiis buu saxeexaya, wafdi lama socdo, intaa heshiis buu saxeexaya, waa saxeexaya. So many heshiisis jira. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka soo socda inaan focuska saaro nimanka soo socda, inaan isaga la dooran. Waa nabad, waa kow. Heshiisyadii hore u gala dhan in la tirtiro oo la tirtiro, la yidhahdo waa nal, waxba kama jiraan in la yidhaahdo. Waxaa taa ka sii daran ninka hadda Norwegianka u shaqeeya ee mataqaanaa ee hadda lagu soo daray ee 3da milyan loogu daray ee UN-ku baarayo, Xasan Khayre. Xasan wuxuu isku dayay inuu kaxeeyo websiteyada Xamar ka soo bax, waataynu ka aragnay. Artisabuu geeyey, Kambaaluu geeyey, way israaceen. Wuxuu doonayey IGAD, secretariga guud ee IGAD Maxbuub baa ah. Maxbuub timekii baa ka dhacaya. Wuxuu Xasan isku dayay, waxaynu ka aragnay inaku Xasan inama odhan, laakiin websiteyada Soomaalidu ma oga iyo kushidaalkan iyo ninka wuxuu ku lug lahaa, laakiin waxaynu ogaadeen sympathy ah hebel Xasan Khayre madaxweyne buu raacay. Waxaa madaxweynuhu ugu qalqaalinaya inuu Maxbuub bedelo. Waa seebtii labada af lahayd.
Waa hagaag.
Marna waxaa weeyaan Soma Oil Gas buu ninka waddanka ugu dilay. Marna wuxuu ku soo fadhiisanaya secretary general IGAD buu ku soo fadhiisanayaa, ciidankani wuu kugu bahdilaya inaad ciidan yeelato. Labadii dhinac wuxuu doonaya wiilka dhalinyarada ah in saas Soomaaliya loogu bahdilo.
Inagoo
Laakiin aan kaaga kugu daro, qolyihii dowladihii waxaa la yidhi waa soo diideen, sababtoo ah waxaa la yidhi waxaa ku socota dacwad weli UN-ka dacwad ku socota, laakiin waa inaynu faafinaa Soomaaliya la sheegaa oo loo sheegaa reer Dayniile loo sheegaa, cid reer Muqdisho loo sheegaa, reer Kaara loo sheegaa in ninka waxa loo wadaa inuu Soomaaliya sidan isku bahdili lahaa, shirkaddana waa loo maalgeliyay.
Waayahay, aan kuu soo dhaweeya mar kale hal talo oo aad u soo jeedinaysid shacabka Soomaaliyeed ee hantidooda maguurtada ah aad moodid in dowladaha shisheeyuhu ay u tartamayaan, sida kambanigan markaad ka hadlaysay Somali Oil and Gas oo khiyaamooyin iyo musuqmaasuq fara badan ku haya dalka Soomaaliya. Waxaad samaysay baaritaan fara badan iyo raadraac fara badan iyo daraasad aad ku samaysay kambanigan si gaara waxa uu ka hayo wadanka Soomaaliya. Waxaad moodaa xidhiir siyaasadeed dhinaca madaxweynaha inaad isagana aad ku xidhay oo aad moodaysid in labada dhinacba laisla shaqaynayo. Dadka inta badan hagardaamadu ay ku dhacaysaa waa shacabka ama ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkani aynu usoo tabinayno, aynu gaarsiinayno fariintaada ah in dhibka weyn ee Soomaaliya ka jira aanu ahaynu dagaalada dhinaca sokeeye iyo siyaasadeed ee uu yahay mid dhinaca dhaqaalaha oo gaaska uu ka mid yahay, sidii gobolladii Jubbaland iyo gobollada Mudug oo aynu sheegnay amaba aad carabooday in qodqodkooda iyo dhibaatadoodu ay ku sal lahaydun dhinaca shidaalka. Aan soo gabagabayno barnaamijkeennan. Cabdisaano, tala ahaan ummadda ku dhegeysanaysa maxaad odhan lahayd?
Waxaan u odhan lahaa number one, dadka hadda ay soo magacaabanayaan dad Soomaaliyeed, Soomaali ah oo xalliya boardkan, maxaa la baarlamaanka baa markiiba kala tuuri karaa. Number one, madaxweyne waa inaan lasoo dooran oo cid kale oo mataqaana musharaxiinta kaleeto, nin Soomaalinimo lagu arkaayo in loo soo doorto waa qodob koowaad. Baarlamaanka lasoo doortaa waa in mataqaanaa wixii kunturaad ahaa oo gaas ahaa oo horoo gaadhan madaxweyne in la tirto, la cancel gareeyo, sida Reer Hiiraan waxay muujiyeen Soomaalinimo dhaba ayay muujiyeen, dad wadaniyad dhaba ayay muujiyeen. Sida reer Hiiraan ay u muujiyeen, ay u arkeen, ay u xusidhina war naga tagay ay u yidhaahdeen, Soomaaliya oo dhan, gobolladoo dhan inay u yidhaahdaan. Soomaalida waa la caburinayaa, laakiin reer Hiiraan waa la caburi kari waaye, waa la caburi kari waaye. Marka inay saa yeelaan iyakuna maamulada jira, maamulada waxaa loo dhiibayaa nin haatoy ama maynis taageersan, waxa kan taageersan xoogaagiisa la siiyo. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa in maaragtay dadka lasoo dooranaya ay noqdaan dad Soomaali ah, doorashada xoogga la saaro, isaga laga takhaluso, in kusurada laga takhaluso, in Soomaali midaysan mataqaana halkaa laga raadiyo.
Baaritaankaaga iyo daraasadaada, Cabdisalaam, ma sii wadaysaa weli inta kambanigan uu joogo waddanka Soomaaliya ee uu arrintaa ku lug leeyahay, mise baaritaankaagii xilligan waa joojisay daraasadaadii?
Waan wadayaa oo mataqaanaa maaha kaliya in TV-yada Soomaalida ka hadlo, social mediaha, Twitterada ayaan soo geliyaa oo dowladda Ingiriiska wuxuu xukumo oo dhan iyo madaxweynaheena iyo Maraykanka madaxweynihiisa iyo everything waa ku jiraan. Waxaan qorana toosa ugu dara, way akhristaan, kama qariyo, way u jeedaan, waayo ma caytamay, laakiin taxliilkii runta ahaa ee jiray baa saa aan u muujiyaa. Hadda ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu yidhi waan iscasilayaa, waan iscasilayaa sababtoo ah referendumkii. Anigu waxaan aaminsanahay, Cabdisalaan ahaan, Cameron isuma casilayo referendumka ay ku fashilmeen oo de awal buu wax ka qaban lahaa, awal buu ka hortegi lahaa hadduu run sheegayo. Wuxuu isu casilayaa 125 MP oo Labourkaabaa iigu jira contactiga, iigu jira Twitterkayga, oo waxa aan qoray aan idhaahdaa doorashada soo socda Ingiriiska waxaa platform noqonaya Soma Oil and Gas, waxa Tory Partyga oo memberkiisii iyo fundraisingkiisii ay mataqaana ay sameeyeen oo waddankii dhan uu ku degay. Marka tan uu ka cararaya hadhow impeachment in lagu sameeyo as soon as possible. Marka uu si u baneeyo oo gabadh cusub loo doorto oo isaga bannaankii soo noqdo, laakiin mar raba kama u maqnaan karaya, maarata kama fakan karaysa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobaya barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan la yeeshay Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo marti ugu ahaa stuudioheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sidii aad la socoteenba, barnaamijkeennan waxaanu kaga hadlaynay dhinaca shirkadda shidaalka qaabilsan ee Soma Oil and Gas la yidhaahdo oo musuq maasuq badan iyo fadeexado fara badan oo dhinac khiyaamooyin iyo musuq maasuq isugu jiraba markaasi lagu soo eedeeyey kambanigaasi oo xaq ahaan loo siiyey qandaraas ah in shidaalka Soomaaliya ay baadho. Shirkaddaasi waxa ay soo carabaabtay in ilaa iyo lix ceel oo Jubbalandna markaasi la tuhunsan yahay in gaas laga helo iyo lix ceel oo kale oo iyadana dhinaca Mudug markaasi loo calaamadiyey. Gobolladaasi aynu ka hadalnay ayaa murano siyaasadeed marka dib loo eego taariikhdooda ay iyana soo food saareen sanadihii tegey, kuwaasi oo ku salaysnaa uun loolanka shirkadaasi Soma Oil and Gas. Isla shirkadaasi ayaa iyana waxaa farta lagu fiiqaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xidhiidh fiican la leeyahay oo markaasi heshiis gaari uu ka dhexeeyo. Si kastaba ha noqotee, wixii ka soo kordha barnaamij noocan oo kale ah oo aan kula hadli doono hantida maguurtada ah ee Soomaalida oo dowlado shisheeye markaasi ay ku loolamayaan amaba ay u tartamayaan, inta ka horeysa barnaamijkan oo kale ah, waa Cali Xalaare oo dhammaantiinba daawadayaal idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaam, mar kale.